Haddaa xumaanta gobolka ku riixi jirteen, Xawaadle wuxuu isla qaata hadda kadib inuu wanaag ka shaqeeyo, adinkuna aad la qaadataan wanaag uu ka shaqaynayo inaan lagu dirin. Dadka joogaan wakiil oo wasiir u ah aanu matalaa qoys gaar ah miye, xildhibaan miye, xildhibaankaa beel soo doorata. Gogol dib u heshiisiina la furi doonaa oo aad qayb ka tihiin. Waxa naga maqanne Hiiraanay ka maqan yihiin, beel gaara kama maqna. Wixii tabasho siyaasadeedne sida ugu dhaqsiyaha badan leh muddo 90 casho gudaheeda in laga wada shaqeeyo. Salaan kadib, waa waxa Ilaahay lagu mahadiyo inaan maanta geedkan aan hoos fadhino. Waa waxaan idinkaga mahad celinayo ajiibidda aad soo ajiibteen, weliba wakhti gaaban ahayd inaan isku imaano kulankan, walow odayaasha qaar ay naga maqan yihiin oo ay kadaac ku noqoto, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aan sii joogayo, qolo walbo iyo qabiil walba iyo qoys walba in codkayga uu gaaro, risaalada aan ka sida xukuumadda federaalka Soomaaliyana aan gaarsiiyo waa iga go'an tahay. Sidii walaalahay xildhibaanada iga horreeyay ay sheegeen, ugu horreyn horta halkan waxaan u soo aadnay dhibti dhacday ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku dhacday inaan uga tacsiyeyno dadkay ku dhacday, inaan iskaga tacsiyeyno guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaad ka warqabtaan walaalayaalow, dhowr iyo toban casho ayaanan magacaabanahay oo ah wasiir federaala. Dhowr iyo tobankaas casho ka horna akhyaarta meesha fadhisa qaaran kafeega Kamil iskala cabaynay. Waxa ugu horreeya aan qabtana waxay ahayd markii xilka la ii wareejiyey inaan gobolka u soo noqday oo aan qayb ka noqdo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadii ka ratibantay dilkii askarta. Ilaahay markii uu nagu guuleeyey, waxaa noo soo kormartay haddaan nahay siyaasiyiintii in magaaladan ay u baahan tahay in wax laga qabto, adinkuna aad tihiin intii wax ka qaban lahayd. Magaalada dhibaato siyaasiyan ahna waa haysatay, mid amnina waa haysatay. Waxaa la yidhi ceelaayo markay heshiisaa geel biyo cabaa. Dhibaato inta badan siyaasiyiinta iyo isdiidiidda siyaasadeed iyo u dhexaysoo badanaa jirtay, taasna ay ka dhalatay marka kacdoon hubaysan uu ka dhashay. Waa bilownay, meel fiicanayna noo maraysaa insha Allahu tacaala. Wakhtiga dhowne inaan ka gudubno wax alla wixii caqabadaha ahaa oo amniga magaaladanne lagu wareejiyo dowladda federaalka ah. Wixii tabasho siyaasadeedne sida ugu dhaqsiyaha badan leh muddo 90 casho gudaheeda in laga wada shaqeeyo ayaan diyaar u nahay, adinkana aa qayb ka noqotaan maadaama reer Hiiraan tihiin. Waa wax noo wada yaalla, wax hadda qoys qaara u yaalla ma lahan. Reer Hiiraan waa wada nahay. Markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa Hiiraanay horta maxaa tahay? Waa iga wada weyntihiin qaarkiin, qaarna isku facanaa, qaarna inaan ka weynaa dhici karto. Xildhibaanada qaaraan ka wada weynahay, odayaasheena halkaan joogana qaaraan isku facnahay. Hiiraan markaa gadaal u raacdo, siyaasadda Soomaaliya waxay ku lahaan jirtay mansab iyo magac weyn, meesha laga jaangooyin u ahaan jirtay. Maanta mid Soomaaliyeed iska dhaaf, war mid Beledweyne ma haynaa maanta, mid Xaawataakay Kooshin iyo Holwadaagii ma haynaa maanta, lama hayo. Annagaa isdhignay, annagaa isku noqonnay, annagaa isnacnay, annagaa isku soo urnay, heerkaasaynan dhigtay. Haddii 60kii, 54tii dowladdii kacaanka ahayd dadka siyaasadda loo daba fariistaa ay reer Hiiraan ahaayeen, haddana uu leeyihiinoo madaxweyne qaranka uu reer Hiiraan yahay, maxaa diidaya inaan magacii iyo mansabkii Hiiraan ay lahayd aan soo celino? Magaca Hiiraan waa dhaawacay, waa dhaawacan yahay, waa dhiigbaxayaa. Waxaan rabnaa in dhiig lagu celiyo, in dhiig joojin loo suubee. Inta u samayn lahaydna waa inta halkan fadhisa iyo inta la mid ah oo hadda aan halkan fadhin. Waxaan rabnaa isku duubni inaan u wajahno, waxaan rabnaa inaan wadajir u wajahno, waxaan rabnaa inaan xal waara ka gaarno siyaasiyan iyo dhan walbaba. Maxaa maqan haddii la yidhaahdo, waa garan kartiin, wax soo aruuraya ma laha. Haddaana sabir, isku dhimrin iyo kalsooni isa siin aan wax lagu xallinna, xoogna wax laguma xalliyo. Walaalow nimaa tirina wax u dhimanoo kale ma laha, walaalo waa kaa deeqdo. Reer Hiiraan waxaan rabaa idinkoo hadda inta maqa wakiilka ah, dhibaatada hadda Hiiraan ka jirto beesha aan ka dhashay keliya kuma eka, beesha aan ka dhashay keliya kuma eka. Beri oo madaafiicii wax ay tutuurmi jireen oo Xamar aan joogo, yaa waxaa la dhihi jiray madfac dheemisho ahay, dad wax ma gaarin. Erey dadka qaar qosol ay u arkaayeen, laakiin xigmad ahaa nin qolyahan reer Xamarweynaho aan dhanna qaraabo ka naxida kale ah Yaa wuxuu yidhi bur ah haddii la farjiyo aa dad gaarayo, bug aa yeertay, waxna ma lagu noqonin, yaa aqbalayo yidhi. Yaa bur ah haddii la farjiyo aa dadka soo gaarayo, bug aa yeertay, waxna ma lagu noqonin, yaa loo sheegayo yidhi. Hadda meeshaan ammaan daraa ka jirto, annagana nabadaan nahay, naguma wajahna, yaa laga yeelaa? Cidda laga yeelayay ta maya. Waa inaan u istaagnaa inaan wax ka qabano. Sida xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir Raaxay iyo xildhibaan Guri ay sheegeen, dowladdu siyaasaddeeda waa wajahday, xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, jiha la aaday. Jihadii la aadayna waa in qof iyo cod lagu ciilbaxo, waa in qof iyo cod lagu ciilbaxo. Waxaan ognahay ani markii lay magacaabay oo warqaddayda social media lagu arkay, meeshii ugu horreysay oo laigaga dabaaldegay oo laiga soo dhoweeyey Beledweyne ahayd. Reer Beledweynen uma kala harin, reer Hiiraan uma kala harin. Haddii waa been aa leedihiinna, waa idiin furanta, waa beenayn kartaan. Odayaasha qaar baa waxay ka dhawaajiyeen, waxaan jeclaan maanta xagga saaji ina loo dhigo dadka idin dooran lahaa doorta la yidhahda, waana meesha loo socdo. Waxaan rabnaa inaad risaaladaas ay ka guddoontaan, inaad ka shaqaysaan si dalkan qof iyo cod loo gaarsiin lahaa, qof iyo cod loo gaarsiin lahaa. Soomaaliya oo dhan inay wada codaysa suuragal ma aha. 20-ka milyan oo la sheegaya inay 20-kuba codkooda ritaan ma dhici karto, adduunkana kama dhacdo. Percentage-ka codeeya waa iska kooban yahay. Ha yeeshee annagana waxaan rabnaa adduunku wuxuu qaba inaan la qabno, inaan wax la qaybsanno, inaan waxaan maalin walbaba oday oo inta la galo oo haddii Alla kuri asagana dhibaato ugu filan, haddii Alla ku idmahayo kii la dooranaya dhib ugu filan, dowladdiina aysan la dhaqaaqi karin, majaha looga dhigayo xukuumadda aysan la dhaqaaqi karin, in laga baxo wax laga dhigo. Kulankan kulanka xigo waxaan rajay doonaa siyaasiyiinta reer Hiiraan oo iswato inay insha Allahu tacaala idiin soo geed galaan, idiin imaadaan iyagoo ximbaarsan siyaasadda dowladda. Hadday mucaarad iyo muxaafid yihiinna ay ku midoobaan wanaagga iyo suurad qurxinta Hiiraan ay ku walaaloobaan. Magacii xumaa nagu yeerayay maalmahan meediyaha waa la socoteene, insha Allahu tacaala dariiqii lagu sixi lahay ayaan ku haynaa. Inaad noo ducaysaan, inaad noo ducaysaan, waa isla jaan haynaaye. Haddii ducadiinan aad nagu kabtaan, meel baan ka gaarina insha Allahu tacaala. Haddii arrintaas ay dhammaatane, gogol dib u heshiisiina la furi doonaa oo aad qayb ka tihiin. Waxa naga maqanne Hiiraanay ka maqan yihiine, beel gaara kama maqna. Waxa naga maqanne labadan gobolay ka maqan yihiine, dowlad gaara kama maqan. Dowladda federaalka ahayd waxaan sheegnaa inaan ku dulmanna, waxaan sheegnaa inaan ku dulmanna. Haddii aan dulmannahay, annaga masaxanaa, waa gacan daahira wax daahirisee, yaa ku aaminaya waay. Haddii wasiirkii meeshuu ka yimid ay qash tahay oo wax badan oo foolxumo ay ka dambeeyaan, wasiirka kale oo dhulkiis nabadgelyo ka jiro oo hadalka xukuumadda ay ka soconayaan oo wax walba ka soconaya oo amniga uu ku laalnoonayo, musku coday noqonayaan. Haddii marka anigu aan ahay meesha aan ka imid oo Hiiraan ah oo Beledweyne ah oo Buuloburte ah oo Maxaas ah oo Buq ah oo haddii Alla ku roon yahay Farlibaax ah, geeskas ka bilow Mustaxiil, xadka ka bilow Burriinle ilaa u gey Fiidow, intana ka bilow Matabaan ilaa u gey Fiidow, xaggaa u geli Aadan Yabaal, dadka joogaan wakiil ah, wasiir u ah, aanu matalaa. Qoys gaar ah miye? Xildhibaan miye? Xildhibaankaa beel soo dooratay. Xildhibaankaan rabnaa waxaa inaan gaarsiino in intaas soo doorato, sooja u dhigto. War arrintaas inaan nala qaadaan rabnaa reer Hiiraano. Salaan kadibna intaas inaan idin soo gaarsiino ayaa ahayd. Waana ku mahadsantihiin sidaa u soo ajiibteen inaad nala kulantaan. Anigana hala sharafiyo aho, wasiirro waa imaan jireen, wasiirro waa imaan jireen, laakiin waxaan rabaa imaantinkaygu inuu ka duwan yahay kuwii hore imaan jiray, maadaama aniga beledka aan ka dhex baxay. Markaan soo noqday ma raba nin qabiil gaara meel ugu xiran, maadaama xukuumadda aan matalayo. Waxaan garawsaday xildhibaanada intii ila joogtayna inaa warkaale garab ii noqda, i garba buuxiya. Ningeed u buuxaa garowgooda. Hadalkayga yaan lay dhihin waa soo dhuumeeyey, xildhibaanadiiba ma wadayo, yaan lay dhihine, kaalay ay garab istaaga. Inta kaloo naga maqanne kolley waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Anagoo reer Hiiraan oo qabiil gaara ahayn, idin Ilaahay waa isla soconnaa, xiriiraa noo socdo, xukuumadda mataqaanaa dadka reer Hiiraan noogu jiro ayaan wada soconnaa, xildhibaanadaas sidoo kale aan wada soconnaa, siyaasiyiintaan wada soconnaa. Waxaana dhibaana waxay tahay magac xumada Hiiraan meesha taal. Haddaa nagu riixi jirteen adoo waa oday oday iyo qoys qoyse, qoyska anigu aan ka dhashay Xawaadle afkan ku ballaarinahay, haddaa xumaanta gobolka ku riixi jirteen, Xawaadle wuxuu isla qaata kadib inuu wanaag ka shaqeeyo, adinkuna aad la qaadataan wanaag uu ka shaqaynayo inaan lagu durin. Walaalow ayaa wax lagu heli karaa. Wallaahi sacid gaara faa'iida ugu jirin kala qoqobnaantan. Waxa cawada Buunduwan yaalla waa yaallin Kooshin, waxa Hilaac iyo Heegan yaalla waa yaallin, waxa Oktoobar yaalla haddii Alla kuu raadeerka waa yaallin, waxa meel walba Siigaalo yaalla waa yaallin. Meel cawada fiyo hal jisd waaxid waaxida waay, hal jisd waaye reer Hiiraan maanta. Cid caawa dhihi karta aan nabadan ku jiifaa.
Hadday jirto waa noo sheegi kartiin. Mar labaad iyo saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen inaad halkaas kuwa kaaya keentaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.